6 sano kadib qaraxii 14-ka Oktoobar oo maanta ku beegan waxay ahayd maalin murugo iyo mahadho ku beeray kumanaan qoysas Soomaaliyeed oo dad ay jeclaayeen ay ku waayeen qaraxani.
Weli waxaa jira dhibanayaal dhaawac jireed iyo mid maskaxeedba qaba, iyadoo carruur badan ay ku agoontoobeen, kuwo kalena ay ku rajabeeleen. Waalidiin badan ayaa eheladooda raq iyo ruuxba ku waayay una niyeystay geeri, maadaama guddiga gurmud qaran ay hor u shaaciyeen in ku dhowaad 200 oo ruux nolol iyo geeri lagu laayahay. Dadweyne fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalay xuska maalintan oo lagu qabtay Isgoyska Soobe oo saacado kooban loo xiro waddada. Waxaa dadka qaar ay siteen maro guduudan oo astaan u ahayd musiibadii maalintaas oo marnaba qalbiyada qoysas badan aysan ka go'ayn. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qaybgalay, iyadoo xuskan ay ku lamaaneed ololaha kacdoon shacab oo halgudhigiisu yahay guul ama geeri, kaas oo toddobaadyo ka hor ka curtay caasimadda Muqdisho. Gaadiid ku xardhan boorar waaweyn oo muujinaya shacab u shubaya dhiigooda ciidamada furmaha dagaalka kula jira cadowga ayaa marba dhinac u marayay waddada. Qaar ka mid ah dadkii dhibanayaasha u ahaa qaraxii 14-kii Oktoobar ayaa ka hadlaya wixii maalintaas dhacay.
Maqaayadda 8 saac bar meelahaas. Kabacdi markaan soo galaba qaraxii baaba dhacaba. Qaraxii markuu dhacay, Ilaahay markaas xanuun ma dareemin. Markaasaa gudaha la galay. Anoo markaas gudaha la galay, fadhiisa la dhahay, gacanta go'aanta la arkay. Isla markiiba waa dawaaqmay, awoodaan ka baxay, dareenkayga waa tegey.
Marka gacanta meesha ku weysay mase
Iriddan ku maqaayadda iriddeeda ku waay, hal mar iga goos.
Ilaa hadda waa la xusaa, ilaa hadda waa la xusaa, sababtoo maalin xanuun badan waaye. Waa maalin ay ku waayeen qaar ka mid ah familkooda, haba ahaatee aabbahooda. Taasaa xanuun badan, aabbala'aan waa dareemi kartaa.
Faysal Caraale, xogayaha gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabaho, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, iyo Cabdilatiif Badabi, madaxa kacdoon shacab guul ama geeri, ayaa kelmado ka jeediyey munaasabadda xuska qaraxii 14-kii Oktoobar.
Runtii qaraxaan markuu dhacayay maalintaas, aniga waxaan ku ballansanaa hoteelkan iga dambeeyo la yidhaha Safaari. Anoo markaas Hindiya ka imid oo qarax oon gacan uga jabay ayaan meeshaan imid, oon aan rabay galabtaas in imaado. 14 maalin xitaa kama soo wareegin soo bogsashadaydii. Runtii waxaana ahay qofkii ugu horreeyo meeshaa yimid oo dadkii dhaawac ahay gacan siinaya ahay oo isbitaallada geynay oo habeenii maalin garab taagnaayaan ahay. Kadibna intaasoo qaraxay kale lala soo aadeen ayaa maaragtay Ilaahay naga bixiyey. Hal maalinna cabsi nama gelin nimankaas. Markaasu waa niman dadka argagax geliya, wax matarayaal ah, qarax bis yaqaan.
Wax yar aa haray, wax yar ayaa haray. Naftu waa ku daba tahay. Waxaan rabnaa inaan israacino. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed in la garab istaago, dhiig in lagu garab istaagaan rabnaa, in lagu garab istaagaan rabnaa, raashin lagu garab istaago, daawo lagu garab istaago, wax allaale wixii lagu garab istaagi karo. Waxaan rabnaa ciidamada halgamayaasha ee furimaha ku jira, madaxda qaranka, dadka Soomaaliyeed inay far noqdaan oo ay maaragtay garab istaagaan dowladdooda, ay garab istaagaan ciidankooda, garab istaagaan. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin sida quruxda badan oo maanta aad iskugu soo baxdeen oo aad u muujinaydiin sida aad uga xun tihiin khawaarijta dalkiinna ku jirta ilaa ay hadda maaragta raba inay dadka Soomaaliyeed gumaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kelmad u jeedinayay shacabkii ka qaybgalay xuska 14-kii Oktoobar ayaa ugu baaqay in ay ka qayb noqdaan sugidda ammaanka, islamar ahaantana ciidamada ay kala shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab oo hadda dhinac walba dagaal ugu socda.
Ubadkii lagu dilay, odayaashii wiilashoodu ku waayey ayaan xanuunka la qaybsanaynaa. Waa 14-kii Oktoobar. Mar kastaba waxaan leennahay kuwaasi iska dhicin ayay mudan yihiin. Cabsidu maalin unbay naftu go'aysaa. Naftu marka adoo sariirtaada ku jiiftay aad dhima kartaa, adigoo baabuur saaranaad dhima kartaa, adoo dukaan ka adeeganayaad dhima kartaa, adigoo dagaalamayaad dhima kartaa. Marka yaan cabsi iyo doqonnimo yowsan cadowga nagu sii barbaarine, cadowga aan meel uga soo wada jeesanno. Waa la socotiin madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu intuu ka guuray iskiisii magaaladii ka tegey ou Dhuusamareeb 2 bilood iyo siyaado uu fadhiyey. Intaasna ay ahayd ulajeeddadu inuu cadowga Shabaab dalka ka xoreeyo. Golihii wasiirrada, xildhibaanadii, waad aragteen dhabana cadow waayeel ah Oo da' ah ayaa qorigiisa garabka surtay, markaasuu aagga ku maqan yahay. Waxaan haddaba annaga nala gudboon waa inaan isweydiinnaa, haddii xildhibaanadii ninkii ugu da'weynay qorigii qaatay, ummadda Soomaaliyeed hoggaamiyahoodii, madaxweynahoodii oo qoriga qaatay oo aagga tegey, waxa waaye haddii gabadhi Soomaaliyeed qoriga ay qaadatay, haddii 90 jir qorigiisii qaatay, annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon jawaabtaasi annagay nagu maqan tahay. Waxaan rabnaa marka inaan mar kastaba aan waxa waaye dagaalku waxaan dhahaa waa saddex: waa afka, waa addinka, waa jeebka. Afka ka hadal haddaad addinka ka dagaalami weyso, haddaad addinka ka dagaalami weysana jeebka ka hadal, haddaad jeebka ka hadli weysana afkaaga ha gebin. Calaa kulli xaal intaasaa nagala rabaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isxilqaantay ee abaabushay beryahani guul ama gonnimo ama guul ama geeri, ee maalmahani abaabulka samaysay, ee haddana dhiigga ciidan soo dhaawacmayey, dhibaatada ku soo dhacaysay, ee dhiig la'aanta u dhimanayey, ay bilaabeen in dhiigga loo shubo. Dhiig shubiddiina madaxweynihii yaa bilaabay, dagaalkii madaxweynihii yaa bilaabay. Annaga marka waxaan rabnaa annaguna inaan dhinaca ka uga jirno hawshaasna. Waxaan rabnaa inaan wada qabanno. Ardayow dhiiggaaga bixi, hooyay dhiiggaaga bixi, gabadhay dhiiggaaga bixi, Soomaaliyay dhiiggiinna bixiya, jeebka wax ka dhiiba. Kuwa ganacsatada ah iyo kuwa weli u dhaga nugul shabaabka waxaan leenahay akoonnadii sida loo dabagelay iyo sida leekaaga xiray lagama quusan, waana la daba joogaa. Hadday dhacdo nin Soomaaliyeed ee u dacwo tegaaya maxkamadihii nimankaas ayaga ah iyo kuwa ganacsataa u dhaga nugul haddii la arko, isku si ah loola dagaalamayaa. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Isu soo baxaani iyo saad u muujinaysiin ayaa waxay keentay sababta inaan idiin nimaadno. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.